الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jirnaa weli kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, caddaynta la caddaynayo. Atibyaan waa caddayn fii aadaabi xamalati alqur'aan, aadaabta iyo dhaqanka laga doonayo inuu ku dhaqmo kuwa qur-aanka xambaarsan, laga doonayo ay ku dhaqmaan aadaab xamalati alqur'aan. Kitaabku waa Atibyaan, waxaa alifay ama diyaariyey ama qoray imaamkii weynaa Muxidiin Annawawi raximah Allahu tacaala. Waxaynu maraynaa casharkii 32, 32aad, 32aad iyo baabkii sagaalaad baynu ku jirnaa weli, baabkii sagaalaad. Casharkuna waa darsigii 32aad. Masul musxafi wa xamluhu wuxuu u baab yahay musxafka la taabto, qur-aanka kitaabka taabashadiisa ayuu ka hadlayaa, iyo waxamlu qaadistiisa, qaaditaanka la qaado iyo taabashada la taabto kitaabka qur-aanka buu ka hadlayaa fasalkani. Faslun haadaa kana fasl weeye. Yaxrumu waxaa ka xaaraana cala almuxdisi ruuxii wayse jabay, wayse la'aa, masul musxafi baa ka xaaraana. Qur-aanka musxafka inuu taabto, taabashadiisa uu taabto waa xaaraan ka ah. Qof wayse la inuu taabto waa xaaraan, waxamlu inuu qaado ama xambaarana waa xaaraan. Sawaan waxaa isku mid a xamalahu ku qaadiyaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Waan raalli ahaada, cashirkaa waan marinay, cashirkaas o dhan waan soo marinay, halkaa ma joogo. Macnaha cashirka waa sidaan sheegnay, waa kii 32aad, waana kii baabkii sagaalaad, laakiin halkaa kama qaadina. Waxaa laga qaadayaa xamluhu maca khayrihi. Xamluhu qaadista la qaado kitaabka uu fasal yahay, qur-aanka la qaado maca khayri, isaga iyo khayrkii, isaga wax kaloo la isku qaado buu u fasal yahay. Xamluhu in la qaado kitaabka qur-aanka ama xambaaristiisa la xambaaro maca khayri, isaga iyo wax kaloo soo socda inaad isku qaado buu fasalkani ka hadlayaa. Faslun haadaa kana fasal weeye. Idaa masa markii uu taabto almuxdith ruuxa weyse jabay, ruuxa weysadala markuu taabto, awal junub ama junubka uu taabto, ruuxa junubka ahi markuu taabto, awal xaydu ama naagta xayd kale ay taabato, ow xamala ama ay qaadaan intoodaasi kitaaban kitaab oo min kutubilfiqhi ka mid a kutubaha cilmilfiqiga, kutubaha kale oo fiqiga ee aan qur-aanka kariimkaa keliya ahayn, ow keyrihi ama kutubaha kale oo cilmiga kale oo keyrkiisa, sida cilmi usuululfiqiga, sida cilmi naxwa, sida culumta kale oo diinta islaamka ama cilmiga tafsiirka oo macnaha aan ahayn qur-aankii ahayn, oo min alculuumi culumta ka mid a, cilmiyada kale ka mid ah. Wa fiihi laakiin ay ku dhex jirto cilmigaa kale waxaa ku dhex jira oo ku dhex sugan aayaatun aayado oo min alqur'aani qur-aanka ka mida, aayad qur-aana ku yaalla, oo amase thooban maro maray qaadeen, maro mudarasan lagu xardhay, lagu darxadeeyey darxado bil qur'aan, qur-aan ku darxaysan oo aayado qur-aan ku qoran yihiin, ku sharaxan yihiin, ow daraahim ama dirhamo, ow daraahim ama diinaaro manquushatan lagu naqshadeeyey bihi isaga, bihi bilqur'aani qur-aankii oo qur-aanka ku yaallo, aayado qur-aan ku yaallaan, oo amase xamala wuxuu xambaaray oo qaaday mataacan alaab buu qaaday, alaabtu nooc kasta haato, fii jumlatihi alaabta gudaheeda wax ku dhex jira oo ka mida uun, fii jumlati waxaa ka mida, ka mid ahaanteeda waxaa ka mid a musxafun kitaab qur-aan ah. Alaab hadduu aa wadatay fara badan, kitaab qur-aanna ku jiro baa ku darsatay, kitaabkaaga ku waratay, shadad baa wadataa, shadad dhar baa kugu jira, alaabkaaga ku jirta, kitaab qur-aanna wuu ku jiraa, iyadii wixii isku wada qaadatay. Oo amase lamasal jidaara ama jidaar buu taabtay, gidaar ama derbi buu taabtay ruuxu, awal xawaa ama xalwad buu taabtay, awal khubsi ama kibis buu taabtay, kibistii almanquusha lagu naqshadeeyey bihi qur-aankii lagu naqshadeeyey lagu xardhay. Falmadhabu madhabta sida waxay qabtaa madhabtu intaasoo dhan waa isku jawaab. Laga soo bilaabo marka uu qur-aanka taabto ruux muxditha weysala, ama nin junubi taabto, ama naag xaydi taabto, oo ama ay qaadaan kitaab ka mida kutubaha fiqiga marka baa laga soo bilaabaya, ama keyrkii kutubaha kale oo keyrkooda oo culumta kalea oo aayado qur-aan ku dhex qoran yihiin, ama uu taabto maro qur-aan ku qoran yahay, ama uu taabto dirhamo qur-aan ku qoran yihiin iyo diinaaro lagu naqshadeeyey, ama uu qaado alaab.
Ay ka mid tahay kitaab musxafa, ama uu taabto gidaar ama derbi ama xalwad ama kibis lagu naqshadeeyey aayad qur'aana. Falmadhabu intaasoo dhan madhabtu waxay qabtaa asaxiix ee saxiixa buu ku yidhi Nawowi, madhabteena Shaaficitada saxiixa ah, jawaasu haadaa arrintaa bannaanaanteeda weeye, kullahu dhammaantii in la qaadi karo way bannaan tahay. Mar haddii kitaabka qur-aanka keliga aadan u qastin ee alaabaad wadatay ku dhex jiro, wayselaan waa la qaadi karaa. Haddii gidaar lagu qorana waa la taaban karaa, waa la qaadi karaa, waa la taaban karaa. Hadduu kutubo cilmiga ku dhex jiraan waa la taaban karaa, aayado qur-aan ku dhex jiraan. Haddii dirhamo iyo dinaaniir ama maryo lagu qorayna waa la taaban karaa. Haddii gidaar lagu qoray waa la taaban karaa, maxlawad ama kibis. Sida saxiixa, madhabta saxiixa, jawaazu haadaa kulluhu arrintaa bannaanaanteeda weeye. Lianna maxaa yeelay intaasoo dhani laysa maaha bimusxafin, kitaab qur'aana maaha. Wuxuu aayadan baa ku jira, kitaab qur'aana ma noqon. Kitaab qur'aana waxaa la dhahaa wixii 114 ku qoran yihiin oo wax kale la tarraxin baa la yidhahdaa. Wa fiihi waxaa ku sugan dhexdiisa arrintaa wajhun, wej baa ku sugan, wej odhanaya macnaha annahu isagu xaaraam, waa xaaraan in la taabtaa mar haddii aayadba ku qoran tahay. Wej baa odhanaya madhabta shaaficiyada, walaakiin madhabta saxiixa ah waa sidaa hore. Wa qaala wuxuu yihi aqda alqudaati, qaadiyaasha kii u qaadisanaa, Abuu Xasan Almaawaradi, sheekh Maawaradi la odhan jiray, fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi Alxaawi, kitaabka la kii koobay madhabta shaaficiya, yajuusu waxaa bannaan masul thiyaabi, dharka taabashadiisa, dharkii almudarasati lagu darxadeeyey bilqur'aani, qur-aanka. Walaa yajuusu ma bannaana lubsahaa, laakiin in la xidho ma bannaana buu yidhi. Dhar qur-aan ku qorqoranya in la xidho ma bannaana, laakiin waa la taaban karaa buu ku yidhi, bilaa khilaafi, khilaaf la'aan buu yidhi. Lianna maxaa yeelay almaqsuud waxaa looga jeedaa bilubsiha, xidhashadeeda marka la xidhanayo, atabaruku, barakaysi weeye, bilqur'aan, qur-aanka la barakaysanayay. Arrintaa uu Nawawi marka Nawawi baa ka daba tegi doono haysta. Wa haadaa arrinkaa alladii ka dakara uu sheegay Maawardi, arrintaa uu yidhi kitaab aayado qur-aan mara ay ku qoran tahay lama xidhan karo, aw qaalahu ama uu yidhi daciifun, waa daciif, lam yuwaafiqhu, kuma waafaqin axadun axadna caleyhi korkiisa, ruuxu ku waafaqay oo culamada shaaficiya ma jiro buu yidhi. Fii maa ra'aytu, intii aan arkay anigu, intaan arkay wax ku waafaqay ma arag buu yidhi. Bal iska daayay, saraxa wuxuu caddeeyey asheekhu sheekhii Abu Maxamedin Aljuwayni ahaa iyo kayruhu keyrkiis oo Imaamulxarameyn aabihiis ahaa, yajuusu waxaa bannaan lubsahaa in la xidho bay caddeeyeen, saasay afka ugu caddeeyeen. Wa haadaa arrinkaa uu sheegay Juwayni huwa sawaabu, waa sida toosan buu Nawawi. Imaam Nawawina taasuu rajaxay inay bannaan tahay marada dharka qur-aan ku qoran yahay in la xidhan karo. Wallaahu aclam, ilaah baa ku cilmina. Wamaa miyaa kutubu tafsiiri, kutubtii tafsiirka, wamaa miyaa kutubu tafsiiri lqur'aani, qur-aanka kariimka ah tafsiiristiisa kutubaheeda, kutubaha tafsiira qur-aanka waa la eegayaa. Nudira wafriqa wafasila weeye. Nudira waa la fiirin, wafriqa waa la kala geyn, wafasila waa la kala sooci. Ee fa in kaana hadduu yahay alqur'aan qur-aanku fiihaa kutubaha tafsiirka dhexdeeda ku yaalla akharu mid ka badan min kayrihi keyrkii qur-aanka ku qoran, hadduu ka badan yahay tafsiirku, hadduu qur-aanku ka badan yahay min kayrihi keyrkii oo tafsiirka kale ah, hadallada kale ah, hadallada culimmadu tidhi ee ka tafsiirtay ee tafsiirka laga jeediyey, ama naxw ahaan ahaadeen ama sarfa ha ahaadeen ama balaaqa ha ahaadeen ama qisooyin ha ahaadeen, culimmadu wixii ay ka tidhi kale ee tafsiirka aayadda ay ka tidhi iyo inta qur-aanka marka lasu eego, haddii qur-aanku bato oo tafsiirku tafsiir gaaban yahay, min kayri keyrka ka bato, xaruma waxaa xaaraana masuha, taabashadeeda waa xaaraana, waxamluhaa iyo qaadisteeda, qur-aanka aqlabiyadii qaatay la siinaya. Wa in kaana hadduu yahay khayruhu qur-aanka kayrkiis oo sharxii baa badan, akharu kii ka badan hadduu yahay, kamaa huwa alqaalibu, sida kutubu u badan yihiin qaalibkooda ama majoritygooda sida uu yahay, fa fiihaa dhexdeeda halaata awjuhin, saddex wej baa ku soo arooray. Saddex wej ba u kala qaaday shaaficiyadu. Asaxuhaa saddexda wej kii u saxiixsanaa saddexda wej markaan kuu sheego Nawawi haddaan ahay, laa yaxrum, xaaraan maaha buu yidhi. Ka u saxiixsan xaaraan maaha mar haddii uu badan yahay sharxu. Wathaani qowlka labaadna wuxuu odhanayaa oo asaxa ka horjeeda yaxrum waa xaaraan. Wathaalidka saddexaadna wuxuu leeyahay oo kala dhexdhexaadinaya, in kaana hadduu yahay alqur'aanu qur-aanku bikhadin qoraal mutamayisi ka soocan, qur-aanku hadduu khad gaara ku qoran yahay, sharxuna khad gaara ku qoran yahay matalan, oo waxay ku kala soocan yihiin biqaladin ama adkaan, qur-aanka far waaweyn, sharxuna waa far yaryahay, oo wax maratan ama qur-aanka guduudan ama sharxa guduudan ow kheyra ama keyrkeed baa lagu kala soocay, oo waa kala soocan yihiin, iskuma khaldamayaan. Inta qur-aankana waad aragtaa gaar bay u qoran tahay, laba qows baa ku jirta xagga iyo xagga kaga jirta, markaas sharxi la gelaya. Hadday saa tahay oo kala soocan yihiin.
Wax kastaba ha lagu kala soocee, xaruma waa xaaraan buu yidhi in la taabto, oo qur-aankii baa mar si cad u muuqdo keligii ku qoran meeshii. Wa in lam yatamayaz, haddayna kala soocnaanin oo isku sii dhexdaysan tahayna, lam yaxrum, xaaraan maaha. Waa la kala soocin, xaaraan maaha. Qultu waxaan idhi wayaxrumu xaaraana. Qultu haddaan waxaan haddaan Nawawi ahay, waxaan idhi, Nawawi baa dhahaya, wayaxrumu xaaraan almasu taabasha taaban, almasu taabasha xaaraana. Wayaxrumu xaaraana almasu taabasho idastawayaa markay sinaadaan oo ay kala badan waayaan qur-aanka iyo sharxii. Qaala wuxuu yidhi saaxibu tatimati, kitaabka tatima la yidhaha saaxiibkiisu wuxuu yidhi, min asxaabina, asxaabteenna ka mid a, waidaa qulnaa, haddii aan idhaahno laa yaxrumu xaaraan maaha qowlka odhanaya markaan qaadanno, fa huwa isagu makruuh, waa karaahiyo mar walbaba. Wa amaa miyaa kutubu xadiidi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay xadiidkiisa kutubaheeda markaan ka hadlayno, fa in lam yakun, haddaysan ahayn fiiha dhexdeeda aayaatun aayado, aayadaho min alqur'aan, qur-aan ka mid a, lam yaxrum xaaraan maaha masaa taabashadeedu. Wal awlaa, sida habboon waxaa weeye allaa tumasa inaan la taabanba kutubaha xadiidka laftooda ilaa calaa dahaaratin, dahaaro mooyaane, wax kale lagu taaban, adoo daahira mooyaane, wayse qaba mooyaane. Wain kaana hadday yihiin fiihaa dhexdeeda aayaatun aayado, aayadaho min alqur'aan, qur-aan ka mid a hadday ku dhex yaalaan kutubaha xadiidka, lam yaxrum, lafteeda xaaraan maaha cala almadhabi, sida madhabteennu qabto. Wa fiihi waxaa ku sugan wajhun wej annahu yaxrum, inay xaaraan tahay. Wa huwa aladii kii weeye fii kutubi alfiqhi, kutubaha fiqhi ku yaal. Wa ama almansuuqu miyaa aayaadkii la nasakhay, qur-aankii la nasakhay, ilaahay nasakhay, tilaawatu akhrintiisa in la akhriyaa la nasakhay, sida ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuhu albatata oo kale. Ashaykhu odaygii iyo washeekhatu habartii idaa zanayaa markay sinaystaan farjumuuhumaa rajmiya, dhagax ku dila, albatata gebi ahaanba ama goonaanba. Aayad qur-aan la akhriya bay ahayd oo suuratu nuur ka mid ah. Marka waxaa laga wadaa odaygii habarta, waxaa laga wadaa labadii xalaal isku arkay. Zaanalmuxsin baa la dhahaa, zaanalmuxsin, zaanigii mar soo dhowrsoonaaday ee dhowrsoone ilaahay soo siiyey ee xalaal soo siiyey wey macnaha. Marka ama ha yaraado ama 15 jir ha aado ama 16 jir ha ahaadee, mar hadduu soo arkay waa sheekh, waa oday. Mar hadduu soo arkay waa oday baa loo bixiyey xagga sharciga. Odaygii islaantii baa la yidhi hadday sinaystaan rajmiya. Taasoo kale waxaa la nasakhay akhrinteedii, laakiin xukunkeedii waa joogaa oo sidii baa xukunkii u taagan yahay. Qofkii zaanalmuxsina waa la rajminaya weli, isagaaba soo wada sheekhu ka sheekha sida sheekhii iyo wad sheekhatu sheekhadii buu idaa zaneeya markay sinaystaan farjumuhumaa rajmiya albatata gabi ahaanba iyo kayri daalika, arrimaha iyo keyrkood kuwii kaloo la midka ahaa. Falaa yaxrumu xaaraan maa masu in la taabto aayadahaas, walaa xamlu iyo in la qaadatoona. Qaala asxaabuna, asxaabteenna waxay dheheen oo iyana aan xaaraan ahayn la mida, wakadaalika waxaa sidaa kuula mida oo iyaguna la taaban karaa, la qaadi karaa, attawraatu walinjiilu, diinta Tawraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey iyo diinta Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, waa la qaadi karaa labadaba. Waa la masuuqay ku jiraan, waa la nasakhay laftooda dheheen. Midda kale taxriif bay ku sameeyeen, waa bedeleen, wax badan oo khaladaa ku jira oo aan ilaahay odhan bay ku dareen gaaladu. Faslun haadaa kanu fasl wey. Idaa kaana markuu yahay fii mawdicin meel, meesha oo min badanilmutadahiri, ruuxa dahaaro qaatay ee wayse qaatay jidhkiisa ka mid ah hadday ku taallo meel ka mid ah najaasatu nijaaso, nijaasada oo khayra macfuwin canhuhaa, mid la cafiyey keyrkeeda, nijaaso aan la cafiyin oo macfo ahayn, nijaaso aan macfo ahayn markay ku taallo. Nijaasooyinka waa macfo iyo khayr macfo. Kuwa macfada oo ilaahay noo cafiyey waxay ka mid yihiin waa macfu daahir oo kale wey, waa nijaaso laakiin waa macfu. Xaruma caleyhi, waxaa ka xaaraana ruuxaas masul musxafi, qur-aan taabashadii, inuu ku taabto qur-aanka bimawdici najaasati, meeshii nijaastu kaga taallay inuu kitaabka qur-aanka taabsiiyo waa ka xaaraan, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, meeshii ka nijaasada ahayd. Walaa yaxrumu xaaraan kama aha bikayrihi, meelaha kaloo jirkiisa kale inuu taabsiiyo xaaraan kama aha, ilaa wuu isa qabaaye. Cala almadhabi saxiixi, sida madhabta saxiixa qabto, almashhuuri ee caanbaxday, alladii madhabtii qaalahu ay ku qowleen ama ay yidhaahdeen ama ay dhaheen jamaahiiru asxaabina, asxaabteenna muxuu ahayey majoritigeedii ama badankoodii ama madaxweyntoodii, asxaabteena Shaaficiye iyo keyrhum keyrkoodba oo min alculamaa'i ka mid a culammada. Wa qaala wuxuu yidhi Abulqaasim Assumayriyu oo min asxaabinaa, asxaabteenna Shaaficiyada ka mida, wuxuu yidhi yaxrumu waa xaaraan buu yidhi Inuu taabto mar hadduu nijaasba meel kaga taal. Wa qalladahu, waxaa ku qalad xukumay, asxaabuna, asxaabteena. Qalladahu, waxaa ku qalad xukumay, asxaabuna, asxaabteena, fii haada, arrinkaa uu ku hadlay bay kaga qalad xukumeen. Waa qaldan yahay bay dheheen. Sumayri baa khaldan bay dheheen macnaha. Qaala, wuxuu yidhi alqaadi Abudiib, wuxuu yidhi qaadiga Abudiib: haada aladii, arrintaa, qaalahu uu yidhi, buu yidhi Sumayri, marduudun, waa la radiyey, bilijmaaci baa lagu radiyey, ijmaac la isku raacay, culimmadii isku raacday inuu qof daahir oo weyse qabaa haddii meel nijaas kaga taallo kitaabka Qur-aanka taaban karo, meesha nijaasada ahayd mooyo jirkiisa kale inuu taabsiin karo. Uma cala almashhuuri, sida mashhuurka, qaala bacdu asxaabina, asxaabteena qaarkeed waxay dheheen, inahu makruuh, waa karaahiya bay haddana dheheen. Walmukhtaaru, sida la doortay, buu Nawawi baa ku yidhi, annahu isagu laysa bimakruuhin, karaahiye maaha, xataa karaahiye maaha inuu taabto jirkiisa mar hadduu uusan meesha nijaasada ahayd saaraynin kitaabka Qur-aanka. Furuucun, waa faracyo ka farcamay baabka hore aan soo sheegnay, fasalka aan hadda ku jirnay furuuc kasii farcantay weeye. Faslun, haadaa kan fasal weeye. Man lam yajid, ruuxa aan helin, aan haysanin, maa an biyo, qofkii biyo waayey, fatayamama, booraystay ama gogobaystay, xaysu meeshii yajuusu ay bannaanayd, laakiin atayamumu, gogobaysigu meeluu bannaanaa buu gogobaystay markii uu bannaanaa, macnaha xilli gogobaysigu bannaanaa. Haddaan gogobaysi bannaanayn oo amaan cudur haynin ama aana biyuhu baraf ahayn oo lafihiisa uga baqin ama aan xanuun xubin ka hayn, xubin uusan ka baqin xubnihiisa ka mid a, dee weysa laga rabaa, lagama rabo gogobaysi. Marka meeshii gogobaysigu markuu bannaanaa baa laga hadlaya. Markuu u bannaanaa biyana uu waayey, lahu isaga waxaa u sugnaaday masul musxafi, inuu kitaabka Qur-aanka ah taabto marduu booraystay. Man lam yajid, qofkii waaya, maa biyo, fatayamam, booraysta ama gogobaysta, oo meeshuna ay tahay xilligii uu u bannaanaa, xaysu meeshii yajuusu ay u bannaaneyd atayamumu, gogobaysi ama booraysi, lahu isaga waxaa u sugnaaday, wuxuu heli karaa waxa u bannaan, macnaha masul musxafi, kitaabka musxafka ah taabashadiisa ayaa u bannaan. Sawaan, waxaa isku mid a, kaana ahaaya tayamumuhu, booraysigiisu markii hore booraysanayey ama gogobaysanayey, lisalaati, ama salaad ha u gogobaysto, ha u booraysto, salaad darteed inuu salaad ku tukado buu uga jeeday. Markuu salaad uga jeeday kadib buu haddana damcay Qur-aan inuu taabto, waa u bannaan tahay. Oo amase liqayriha, salaad keyrkeed buu u booraysanayay, oo mimaa shayga yajuusu ay u bannaan tahay atayamumu, inuu u booraysto lahu isaga, sida digri oo kale, inuu digriyo kale. Wa amaa ruuxi miyaa man lam yajid, amaa miyaa man lam yajid, qofkii aan helin miyaa. Wa amaa man ruux miyaa lam yajid, aan helin, aan haysan, aan helin maa an biyo, walaa turaaban iyo ciid toona, biyo iyo ciidba waaye, fa innahu isagu yusallii, wuu tukanayaa, calaa xasbi xaalihi, sida xaaladiisu hadba tahay wuu tukanayaa. Ilaa biyana ma haystee, salaad xulmu iska tukanaya, weysna ma haysto. Walaa yajuusu, ma bannaana, lahu isaga ma bannaana, masul musxafi, kitaab Qur-aana taabashadii ma bannaana, liannahu, maxaa yeelay isagu muxdithun, waa mid xadaday, waa weyselaayahay. Jawasnaa, waxaynu ugu bannaynay, lahu isaga asalaata, salaadda waxaynu ugu bannaynay, lidaruurati, baahi baa keentay, waa kamaarmiwaa baa keenay. Marka kitaabka Qur-aanka kamaarmiwaa ma uma hayee, uma bannaan inuu taabto. Walow kaana, hadduu yahay, macahu isaga maciisa, musxafun, kitaab Qur'aan hadduu watay oo watay awal hore, walam yajid, uusan uuna helin, man yuudichu, ciduu wadeeca dhigo ama ciduu u dhiibo ammaanaysto, cindahu, agtiisa, wacajaza, uu kari waayo, awoodi waayo, can ilwuduu'i, weysana wuu awood waaye, jaaza lahu, waxaa u bannaan, xamluhu, inuu iska qaato, lidaruurati, daruura marka kaliftay, weysana wuu waayey, booraysna wuu waayey, dantaa kaliftay, markaa dan baa keentay, dani keentay wey, ha iska qaato kitaabkiisa Qur-aanka, cidla uga tegi maayo leen. Qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yidhi Abudiibaha: walaa yalzimhu, kuma waajibin, atayamum, inuu booraysto. Arrintaa laakiin waa lagu qabsanaya inuu booraysto, seen ugu waajibin. Wa fiimaa qaalahu, arrintaa uu ku hadlay Nawawi baa ka daba tegay, Imaam Nawawi, nadrun, eeg maa ku jirta, waa fiirin baa ku jirta, waa laga fiirinaya, waa in la fiiriyaa arrintaa. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yulzimahu, inay ku waajibto, atayamu buu inuu booraysto, inay ku laasimto habboon buu yidhi Nawawi. Amaa idaa khaafa, markuu u baqo miyaa, idaa cala musxaf, kitaabka u cabsaday, kitaabka Qur-aanka laftiisa u cabsaday, u baqay, min xaraqin, gubasha uga baqay inuu gubto, ow qaraqin, ama inuu qarqoomo biyo la tagaan buu uga baqay, ow wuquucin, ama inuu ku dhaco buu uga cabsaday, fii nijaasati, nijaaso dhexdeed, ow xusuuluhu, ama inuu kitaabku ka xasilo ama ku dhaco, fii yaddi kaafir, gaal gacantii inuu ku dhaco buu ka baqay.
Fa innahu isagu yaakhudhu wuu qaadaya kitaabka Qur-aanka isagoo iska weysala oo booraysala buu qaadaya, walow kaana haba ahaadee muxditan mid weysala, waayo lidaruurati, baahi baa keentay, ka maarmi waa baa keenay, waa laga maarmi waaye. Faslun haadaa kana fasl weye. Yajibu waxaa waajiba, hal yajibu ma ku waajibtaa? Hal su'aale, yajibu ma ku waajibtaa calal weliyi, ruuxa mas-uulka ah korkiisa, wal mucallimi iyo baraha ama mucallinka, takliifu sabiyi, ilmaha yar ama dhallaanka ah kalifaadiisa inay ku kalifaan ama ku qaraan ama ku dhibaan miyay ku waajibtay dhallaankii ama sabigii ama ilmihii yaraa ee almumayisi wax kala soocayay ee dabka ka leexday, wax kala garanayay, dee wax fahmaya, ilaa 7 jir gaadhayay, 6 jir iyo meelaha 5 jir iyo adahaarata, inuu dahaarada barto, weyse qaato oo weysaysto, weyse qaado inay dhahaan, lixamlil musxafi, si uu kitaabka Qur-aanka u qaato, soo weysaysto, inay ku khasbaan miyaa waajib ku ah? Wallooxi iyo si uu looxa u qaato, alladayni looxi iyo kitaabkii yaqra' uu ka akhrisanayay fiihimaa dhexdooda. Wajhaani, laba waj baa ku sugan buu yidhi, mashhuuraani caanbaxay. Asaxuhumaa, labadaa kooda saxiixsan, cinda asxaabi, asxaabu Shaafici agtooda labada ka saxiixsan waxaa weeye laa yajibu, waajibku maaha inay ku khasbaan, waayo lilmashaqati, dhibaataa ku jirta, ilmaha yar bay dhib ku tahay. Mar walba soo weysayso ilmo yar oo sabiya oo aan Ilahay waxba ku waajib yeelin, salaadba ku waajib yeelin, in la yidhahdo Qur-aan u weysayso mashaqay ku tahay, marka waajibku maaha. Sabigana in weligu amrana waajib maaha, muxuu ahay, waajib kuma aha. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.